May maqla horta?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Waxaanay xalaaleynaya waxa adiga 88-dii kuu xalaaleeyey inaa qarankii Soomaaliya ka gooyay.
Oo maxaa ii xalaale?
Taasaanay dagaalka.
Maya, anigu qarankii Soomaaliya kama go'in be, maxaa ii xalaaleeyey berigaa dagaalka aniga? Bal noo yar macnee, ummaduna ha ku maqashaa ka faa'iidaysatay.
Dee waxa adigu ka cabanaysay, waxaa ka cabanaysay in muxuu ahaaye lagu dilay, waxaad ka cabanaysay muxuu ahaaye dulmi. 110 qof baa iga maqan, yaa dilay? Shimbiraad u yimi dadka qaadqaatay, yaa dilay dee? Taasaa anuu ka cabanaya.
Maya, arrinku sidaa mu ahayn.
Maya, dhegeyso, anu waxaan u war dhegeyso dee, anu waxa adigu aaminsan tahay in aanu aamino ma aha, anu Dhulbahanta ahaan.
Wixii Maya, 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 wixii ma kuu sheegnaa? Annagaa dagaalanay, waxaanu ka dagaalanay ma kuu sheegnaa?
War anu waxaan ka dagaalamaya waxa weeye 110-kii qof iga maqan.
Soodigan igu yidhi, soodigan igu yidhi, soodigan igu yidhi wixaa ka dagaalanteen baanu ka dagaalamayna, soodiga igu yidhi.
Maxaa adigu ka dagaalantay?
Anaa kuu macnaynaya, ii kaadi, anaa kuu sheegaya. Xuseen Yare, maxaad odhanaysaa horta? Ma ii kaadi, intaanan ka gudbin Xuseen Yare, inan kana aha ilmaadeerka tiin wuxuu yidhi dagaal baanu Isaaq kula jirnaa. Hadalka maxaad ka odhanaysaa?
Haa, Isaaq dagaal waa kula jirnaa, Somaliland waa Isaaq.
Ii kaadi waayi. Xuseen Yare, Xuseen Yare max inankaas saraan doonayaa, deetana Darwiish baan gudbi doonaa. Maxaad odhanaysaa Xuseen aduguna? Haya Darwiish, soo dhawow. Xuseen wuu hadli waayey, soo dhawow.
Waayahay, warniyow dadka waa salaamayaa ee kor iyo hoosba. Magacayga aniga Darwiish Xuseen baa layahay, nin reer Lascaanoodaan ahay. Dee doodaad ku hadlaysaan.
Laba inan baa ku jira halkana. Laba inan baa halkan ku jira oo iyagu waxay leeyihiin waa laba inan reer Laascaanooda ofeed, waxay leeyihiin dagaal baanu kula jirnaa Isaaq. Marka dooda waxaan ka bilownay macnihii nimanka maanta isimada ah ee Xamar tegey, haddii dee magaranaysa ayay dee waxa nabad baa loo soo dhiibaya iyo inay dalkooda iyo dadka ay walaalaha yihiin ee soomada Soomaaliyeed reer Somaliland wada hadal la galaan. Haddii yeeli waayaan, dee idinku dadkii shacabka ahayo maxaa idin yaala? Ma idinla tahay inaa ummadda marka adigu waxay dhahan nimankani haddiina la diido dagaalka Isaaq baanu kula jirnaa, waa sii wadaynaa. Bal adna soo dhawow.
Waayahay, horta niyow dadka waa salaamayaa. Ee taa garaadadana invitation horta waxay ka heleen Xasan Sheekh Maxamuud, taana waa ka hadli doonaa. Tan kale nin baan kusoo gaadhay Maxamed uu leeyahay state Somaliland dhexdeeda ma laga samayn karaya? Waa maya. Anigu reer Lascaanood baan ahay, reer Buuhoodlana ma ihi, reer Sanaagna ma ihi. Anigu degmada Lascaanood baan ku dhasho ka imi. Meeshaasna niyow Somaliland baa laga taageersan yahay, cid afka iyaga ku hadla oo
Nin sarow, nin sarow, saaxiib, waa kaa digayaa.
U yar
Dhukaadi.
Ii sheegay ninkan yarka hadda soo qabsaday meesha Dhulbahanta maaha, namana matalo. Hadda adigu hadal ku sii daynaysid waa nin caano.
Walaal dee meeg baa ii socdaa Meeshu maxaa khaldan dee meesha
Waa nin TikTokku caan ka yahay.
Taa jalaac sideeda aniga aqoon u leh, laakiin se adiga
Maya, maya, okay, waxaa jira aan idin sheego.
War ninka Dhulbahantee waaye, waa kan ha sheego, waa Dhulbahantee, bal ha inaayihiisa ha sheego, waa kan.
Anaa kuu sheegay anaa kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye, qofku bini aadanka inaad afka miyaynu isqabanaa iyo dhindhahaba?
Okay. Maya, waa la yaqaan ani ninka waa aqaanaa.
Maya, wuxuu doona hadhe. War maya.
Xor iyo buu leeyahay, adigaba markhaati kumaanaan raadsane, isaguna waa nin Dhulbahantaa oo reer Laascaanooda, sidaasaynu ku aqbalaynaa.
War ninow, waa saxan tahay, aa ku socday daa.
Inkaadi, fikirka waa lagu kala duwan yahay. Marka waxaad samaysaa wixii aad kaga duwan tahay iyo hadalkaaga waanu ku dhegaysanay, isagana dhegayso, waa qof bini aadana oo fikir qaba oo hadlaya.
Haye, haye, ku soco Darwiish 77, Darwiish 7 ku soco.
Haba noo dhiiba dee annaga Xuseen yaraa dhimata waa qofka iga xidhnaaya raalli noqdo.
Waayahay. Waayahay. Horta niyow walaalayaal raalli ahaada, hadalkaygan jeedinayaa qofkii i dhibsadeen oo raalli ahow. Anigu nin reer Lascaanoodaan ahay, nin Darwiish aan ahay, nin Dhulbahantaabaan jaansiyaad baan ahay. Laascaanood iyo dhulkaan ka imi niyow barwaaqo iyo progress baanu gaadhnay. Intii Somaliland 15 years bay nala joogtay, horumar iyo progress iyo hadaf iyo horumar baanu gaadhnay. Waa nala ku soo duulay. Dad baa banaanka nagaga yimi oo systemkii iyo administrationkii iyo maamulkii iyo horumarkiiba naga burburiyey. Somalilandna ilaa iminka anigu waan taageersanahay. Dad badan oo aan ogahay oo waxa weye reer Laascaanoodana majority dowladda Somaliland bay taageersan yihiin.
Yaa mulka gelinaya aniga. Kiiba gelinaya.
Fekerkana anigaa leh. Anigu Somalilander baana, nin Dhulbahantaana waana, reer Laascaanoodna waanahay.
Xuseen, muudka naga galdee.
Markii average la sameeyey dadku boqolkiiba dad 50 ka badan baa ilaa iminka Somaliland taageersan oo waa kuwa ka hadlaya meel kasta, Yagoori ka hadlaye, Adhicadeeye ka hadlaya, Lascaanood ka hadlaya, Xudun ka hadlaya leh macallimiin baanu ahaan, arday baanu ahaan, horumar baanu gaadhnay. Waa lagu soo duulay. Dagaalkuna gundaha uu ka bilaabmaa. Inta dad inaadeer calankan Khaatuma ee aniga looga iminka ii saaran, loogo anaa samaystay. Calanka Khaatuma loogadaa kama duwan walaalle. Calan iyo flag waxaa la yahaa wuxuu meaning iyo macno sameeyaa markuu uu sharciyad haysto. Een, Dad reer Puntland ama Cabud waa ka yimi baa calank loogadan Dhulbahanta leeya qaadanaya, markaasay 24/7 meel kasta la fadhiyaanu leeyihiin reer Laascanood baan, reer Laascanood annagaa Somaliland annagaa taageersan. Wax Somaliland gudaheedana state lagaga dhawaaqi karaa ma jirto. Dhulbahantana dhulka waa lala degaa inaadeen saddex
Waa yahay, waa yahay walaal, waa yahay iminka, waa yahay. Darwiishow, labadeenna, anigoo nin Isaaqa iyo adigoo nin Dhulbahantaa, ayaa nin kale oo Dhulbahantihii cadaawadina dhex dhigaya oo colaad ku baaqaya oo iminka keligii duul oo kale. Keligii duul maxaad ku qancinaysaa? Isagu wuxuu leeyahay Isaaqaan la dagaalana buu leeyahay, maxaad ku qancinaysaa?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad u qurux badan oo mudan. Anigu Dhulbahantuu waa reer ballaadhan, xuduudo badanna wuu leeyahay. Example baan ku siinayaa. Anigu dadkan reerkan lamaaga Isaaqa, dadka la degan, xuduudda degan baan ahaa ee dhex degan, kana imi dhulka la degan yahay. Weligeena cuqdad Isaaq ma qaadan. Iminkana waa dad Soomaaliyeedoo derisaanu nahay, inaanu dowladna waanu wada leenahay, systemna wada leenahay, cuqdadna ma qabno. Iyaguna nama nabca, aniguna ma nabcin dadkan. Markaa ha layska hubiyo dadkan la leeyahay. Laascanood baan anigu ka imi, afkeeda ku hadlaya, Buuhoodlana kama imaan, garanna maayo, weligeena ma arag, Ceerigaamana kama imaan, Sanaagna kama imaan. Laascanood qofka Isaaqa iyo qofka Dhulbahantaha waxa weeyaan looma abtiriyo. Ilaa iminkana anigu indhoweyd ma arag. Waxaa lagu yidhi waxbaa la bedelay oo dadka cunsuriyad baa lagu abuuray, laakiin waddanka markaan joogay Isaaqay qofka Dhulbahanta hadduu halkaas seexdo lalama hadli jirin, laakiin dadkii waa la soo galay oo waa la tashkiiliyey, waa la isku diray. Markaa ummadda ha la heshiisiiyo, dalka iyo dadkuna waa Somaliland.
Waaye.
Maamul la samayn karaa Intaasaan dhamaysanaya.
Ikaadi. Darwiishow. Darwiishow. Darwiishow, Darwiishow, ikaadi. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Sayid.
War Wax ma ku weydiiya inaan anugu?
Sayidkow, sayidkow, ma adaad waxbaad weydiin doontaa Darwiish? Soo soo dhow.
Anaa Labadiina weyna weydiinaya. Horta dhegeysta.
Aye.
Horta Darwiish 50 ama Dhulbaanta ha ahaado ama reer kale ha ahaado, horta qof walba fikradiisu leeyahay. Anigu hadda nin Dhulbaanta aan ahay. Dee Dhulbaanta oo dhan dushay kama saarna, ma ogtahay?
Waa run.
Fikirkayga anigu kuu sheegaya adiga.
Very good, very good.
Adiguna fikirkaagaad ii sheegaysaa. Wax aa ka betelaysa Jaac muxuu ahaye Isaaqna ma jirto. Ninkan hadduu sheegayo uu reerku yahay Jaac Siyaad, mid kaliyaan u sheegayaa.
Aye.
Adeerkii Xuskul Afkaab nimankii dilay sababtay u dileen waa maxay? Waay so nin Isaaq Jaac Siyaad maaha adeer. Aniga Xaskul baa iga maqan.
Okaadi haddaba.
Afkaab baa iga maqan. Horta dhegeysada uu ku dhamaynayaa. Laba nin oo qaaliya iga maqan, waxaana dilay nimankaas. Waxay ku dileen fikirku aaminsan yahay. Dad baa soo duulay buu sheegaya. Asaga wuxuu dadka soo duulay uu ka dhigaya waxa weeye Dhulbahantaha ka yimi Hawdka iyo Sanaag buu dad ka dhigayaa fog. Isaaqna uu soo dhawaysanaya. War Isaaq waddan ma wala lihiin, waa qabiil Soomaaliyeed oo deriskeena ah, xuduud bay nala leeyihiin, oog bay degan yihiin, Guumeys baan deganna. Sanaag meesha la kala degan yahay adiga yaqaan, Xagal bay degan yihiin, Ceel Qore baan deganna. Hawdka waa la kala yaqaanaa meesha degan yihiin. Dad adhiga xaggan keensada iyo lo'da xagga la geeyaayo micnimo samaynaysa. Weligeed baa Soomaalida iskugu guursa. Annaga xaafadeeda muxuu ahay Xagal Hawiyaa noo yimaada markuu roobku noo doo.
Maxaad habkaa ikaadi, hadalkaa maxaad ka odhanaysaa Darwiishow? Hadalkaa uu yidhi godob baanu qabnaa, godob dad baana laga laayay oo laga laayay.
Dee odaygii masaajid ka soo baxaya maxaa loo dilay?
Anaa sheegi doona.
Hadduu muudka gelayo ee qofkaas
Waa galay, ku soco, ku soco.
Wuu gelaya, wuu gelaya, wuu gelaya. Waa niman odayaalo sidaan arkaya nimanka meesha jooga.
Anigu xogagaal baan ahay walaal. Horta waxan waa fidno, fidnadana ninkii toosiyaa, waxaan fidnada leeyahay lama toosiyo. Somaliland 2007 bay timi Laascaanood, 15 October baana keenay. 2023gana way ka baxda, weli way joogtay, Gooja Cadday fadhida. Ee dad baa lagu laayay fara badan oo 119 qofa. Dadkaana dadka laayay anigu nin Dhulbahanta xogagaalaana ee Dhulbahantaa layn jiray, Cabdimadoob baa layn jiro reer Buuhoodlaa. Wuxuu uga gol lahaa baan kuu sheegayaa. Waxaan iska leeyahay anigu gola kafuul ma aha ee waxaan hayaa xisaab baan ku siinaya anigu. Mid keliya looga gol lahaa dadkaa la dilay Isaaq iyo Fiqishini, caaqilkii beesha Fiqishini ugu weynaa Xuseen Dalqaf ee Xuseen Afweyne la odhan jiray, nin reer Buuhoodlaa baa dilay.
Somaliland buu maalin sawir la galay baa lagu dilay. Waa caaqilkii beesha Faqashini. Isaaqa dad fara badan oo madaxa lagaga laayay Lascaanood, Dhulbahantaana waa lagu leen jiray. Dadkaa dadka laaya dhammaantood waxay ahaayeen gacan ku-dhiglayaasha reer Buuhoodlay ahaayeen oo Dhulbahantay ahaayeen. Sababtaan kuu sheegayaa looga gol leeyahay in dadka la kiciyo, xukuumadda iyo dadka la isnacsiiyo. Tiibaana dhacday maanta. Somalilandna way ka dabaalan kari wey, siyaasad bay u weyday. Markaa Xasul iyo Afgaabna waxaa dilay in Cabdimadooba gacantiisa ku dilay oo laayay oo waargagixisadaa laysay. Ilaa iminkana way ku jirtaa. Vacuum yarna way baadhasaayoo ciidanka Somaliland hadday Gooja Cadde iminka ka baxaan, dadka isweer intay ka qabtaan bay odhanayaan Maryamad Madow xidha, qunuuda hallaayo. Markaa
War nin sarow, waa ku salaamaya saaxiib. Hadalka malaa ninkaasaa siisay wixii meeg maaha moogta walaale.
haddii Somaliland ciidanka iminka laga baxo.
Maya.
Anigu
Waxa meeg muu ka dhigay ninkan?
Dhaweynaya.
Maya, nin sarow, dhegeyso.
Meeg muu ka dhigay ninkan?
Maya Xuseen.
Horta
Sayidow, kaadi.
Iisug walaale macaan.
Keligiduul.
Maya,
War iisug adiga niyow.
Maxaad weydiinaysaa?
Iisug.
Hal su'aal baan weydiinayaa, dhegeyso.
War ii kaadi inaad horta muud galbal.
Sayidow, sayidow.
Muud galbal, waa ka baxdee.
Keligii duul baan siinaynaa hadalka.
Su'aalaha weydiin.
Adiga su-aashaadii wuu ka jawaabay, hadalkaagu ka jawaabay. Markaa keligii duul baan siinaya.
War nin sarow, anigu meesha adaan kuu soo koray. Ninka anigu waa aqaanaa, aqoon shakhsiyeed baan u leeyahay, reerka maaha. Codadkiisaan kuu hayaa, sawirkiisaan kuu hayaa, adigu waa taqaanaa.
Adiga kuma adiga laguma garanayna Dhulbaanta tay ka waran haddaan ku naanaa.
Waa nin Isaaqa. Anigu waa abtirsanayaaye, anigu waxaan geenayaa, anigu abtirkaygaan kuu sheegaya, isagoo ha sheego. Jaamac Siyaad ha dhaafiyo, waa kane. Jaamac Siyaad ha dhaafiyo. Anigu waxaas niyo su'aal uma qabo, ninkan waa aqaanaa, shakhsi baan isu naqaanaa.
Maya. Haddaanu ku nidhaahno Dhulbahante maba tihid adigu, yood sheeganaysaa ka waran aanu ku dafirno?
Anigu caddayntaydaan ku hayaa de, laakiin isagoo Jaamac Siyaad ha dhaafiyo, reer weyn fuuli.
Dee maxaan ku caddaynaynaa? Dee abtirsimo waa la iska xifdiyi karaa, ciday doontaa la xifdiyi karaa.
Walaale Nin sarow, adoo mahadsan, ninkan dadka dhan baa yaqaana.
Bini aadan bini aadan
Boowa jaanis bal isiiya wiilkan Jaamac Saadka ila sheeganaya.
Okay, war baan kuu hayaa.
Aan ka wada hadalna.
Nin
Anigu waxaan
Mudki rag baa
nin sarow, anigu
ku haddaa nagala qayb qaadanayso nagala qayb qaado, haddii kalena ummadda ummadda martiba ay tihiin, martiba ay tihiin.
Ilaahay baan igu dhaariyay, mudkay gala. Muudkay gala.
Walaale muud gal horta, waaye. Waaye.
Martiba ay ikaadi walaal, martiba ay tihiin.
May muudkay gala ilmaadare muudkay gala.
Ikaadi. Martiba ay tihiin. Waxaan rabaa wixii dooda
Xaliima waa gabar, waa gabar Daraawiisha.
ukaadi walaal, ukaadi walaal, ukaadi walaal, iminkaad soo qabatay, bal ukaadi horta. Wixii dooda ee meesha yaalla aynu wax iska nidhaahno horta, yaan la istafirin. Dood bayna dhex taalla. Inankaa sayidku wuxuu soo barnaamij buu keenay, ninkana barnaamij buu keenay. Haddaad su-aal qabto su-aasha Dee walaal, iminkaanu hadal iminkaadna soo gashay ee maloo yarkaadi.
Okay, haddaba aniga dee muudka maxaa i gelinaysaa? Maya, hadalkaaga dhan waan dhegaysana, waana ogay waxaa ka hadlaysa.
Haye, waa laga horeeyaa ee balukaadi dee.
May aniga waan baxaya, carruur baa cunto siisanaya, jaanis siiya.
Walaale muud gal, waa caadi, waa lagu siinayaa.
Ora Markaasi carruurtaada soo siiso, markaad soo dhamaysato noo kaalay. Waxaan rabaa marka haddaad inaad say haddaad wax wado ood barnaamij hayso, su-aal hayso, soo weydii. Waa nin mas-uula.
Barnaamij waa kuu hayaa nin sarow. Okay, nin sarow, horta walaal i dhegeyso. Ii sheegay dadka kalena waa salaamaya mar labaad. Niyow, anigu waxaan jeclahay in si degan u hadlo. Ii sheegay dee qofku hadduu af dad uusan ahayn ku hadlana waa dhib oo dad buu macnaha taabanaya. Ii sheegay hadda adiguba shaqsi ahaan haddaad nin aqoon-yahan tahay waad dareemaysaa ninka wuxuu ku hadlaya. Nin Dhulbahanta dilay nin dhahaya maanta ma jiro, isagoo la xasuuqay xaas shacabkiisa banaanka joogaan. Marka taasaan ugu gudbaya kuma laabanaya.
Kaalay. Kaalay, kaalay. Mahad Cambaashe soo muu hayn madaxii ammaanka ee gobolka? Soo muu hayn maalintii shaqaaqadu dhacday dadkii xogogaalka ahaa ee adiga kaa xogogaalsanaa? Soo maaha maalintii uu hadlay ee ciidamada dibadda Garaasama Garaa Ismaaciil dibadda ha loo baxo, ila waa garaadkii gobolka ee uu maqlay ee ciidamada dabadooda waa miyaanu hadlin oona odhan Dhulbahanta waan isognay dadka laaya? Soo ma ogin? Dadka dadka laaya soo ma odhan Dhulbahanta innagaa dadkeena lay waana isognahay?
Walaale ii sheegay
Soo ma odhan?
Waan kaaga jawaabayaa, dhegeyso.
Ii kaadi, ii kaadi.
Horta waan kaaga jawaab.
Haddii hadalkaa uu yidhi iminka Darwiish yidhi, maxaa ku jaban mas-uulkii gobolka ee amniga qaabilsan aba soo hore see hadalkaa uma odhan?
Okay, warnow, ina Cambaashe waa nin la shaqeeya Somaliland, ma diidinin.
Hadduu la shaqeeyo waa soo dawladdiisa.
Ha iga dhex gelin dee. De waa runa, ha iga dhex gelin walaale.
Macnuu waxaa sheegaya hadalkaa iyo hadalka Darwiishka maxaa udhexeeya?
Ha la shaqeeya.
Faraqa udhexeeya muxuu yihi?
Okay, waxa u dhexeeyaan ku Ina Cambaashe waa nin la yaqaan oo Dhulbahantaa.
Cambash weligii ma odhan waa Cabdimadoobe.
Wuxuu rabaa waa isagaba hadda dee naf looma haya moogta. Wuxuu la sameyn yahay nimanka Isaaq ee la degan buu la sameeyay, oo dee macnaha nin anigu asxaan samaynaya maaha. Laakiin ina Cambaashena waa nin Dhulbahantaa, ninkan hadda meesha kuu saarana waa nin Isaaq. Labadaas ku kala duwan yihiin horta. Taas halkaas ugu gudbaya, ha igu celinin.
Waay.
Ha igu celinin.
Waraa anu
Kuu sheegayaa. Hal mid baa kuu sheegaya nin sare, hadalka ii daa, hal daqiiqa ii daa.
Waay.
Warniyow, waxa maanta jira waad ogtahay. Nimanka Isaaq hal mid baan u sheegayaa.
War Dhulbahante wax idinku hadhay oo dambe ma jirto.
Anigu kuma garanayo inaad Dhulbahanto tahay, Inaad kuma aqoonsan inaad Dhulbahanto tahay, kuma aqbalayo.
Haddaan dee rabo, haddaad dhahdo isu ka sheeg, waa isu kaa sheegaya.
Maya wallahi.
Ii sheegay.
Maadaama Darwiish tafirtay ood aniga meesha ku waxa weeyaan way kana lamay noo soo bixin. Anigu waxaan rabaa siday doodu tahay, qofku cidduu yahay waanahay inaad ku aqbasho doodana
May, hadda waaba ka gudbay hadda maya.
Markaa hadalka ma waxbaad ka odhanaysaa aynu ku gudubnay?
Waaba ka gudbay Haa, waxbaan ka dhahayaa. Hal mid baan kuu sheegaya anigu niyow. Horta maanta waxay taagan marka la qiimeeyo Somaliland, dhulka SSC la dhaho wax uga dhiman horta waa wax iska yarba hadda ay ka joogaan. Anigu mid waa kuu sheegaya.
Annagoo Somaliland oo wada soconna oo aan qabyaalad ahayn oo dhul bahante iyo oo ka mid yahay dalka oo Darwiish iyo uu la mid yahay Mahad Cambaashe iyo dadka macnihii dadkaa uu leeyahay Saleebaan Cali Koore iyo macnihii dadkan uu la mid yahay Darwiish 77 uu la mid yahay oo wada soconna, ma qabiil baanu nahay ayaa dalkii difaacayna oo adigoo Maleeshiya kaa difaacayna.
Maya. Feere nin sarow.
Arrintaa maxaad noo aragtaa?
Feere.
Ma reer kula dagaalamayaad noo aragtaa?
Maya. Ilaahay baa isku mid kama dhigin nin Habar Jecel nul baahanta. Ilaahay baa laba qabiil ka kala dhigay moogta. Adigu hadda mid kama dhigaysid moogta. Wax qof aanu kuu naqaan anaga sanka hanaga gelin. Darwiish waa nin la yaqaano, soo fiir YouTube gal.
Ii kaadi haddaba adigu.
TikTokiisa gal.
Halkaa ii joog, halkaa ii joog, halkaa ii joog. Waxaan rabaa qof.
Ilaahan anu su-aasha ma kaaga jawaabaa ayadoo koobanba?
Soo dhow. Aye sayidoo, soo dhow.
Iyo horta Darwiish 77 wiilkan ama Dhulbaanta ha ahaado ama iska daayo, anigaygaas nin Habar Yoonisaan ahay oo Ciise Muuse ah oo garweyne ah. Dayaa had cid baa hadda basboor siinaysa? Waa maya. Waxaa doonaa sheegi karaa, odhan karaa Somaliland ha ka soo baxdo Sool. Marka micnaha u sameynina qofkan wuxuu doonu sheegaya, ama Dhulbaanta ha ahaado ama iska daayo, waa asaga iyo madaxiisa.
Waa
Laakiin asaga su-aal baa weydiinaya keliya. Wuxuu yidhi Ha, wuxuu yidhi nimankii dili jiray waa Cabdimadoobe.
Weydii, taasaa loo baahan yahay.
Ninkana nin Somaliland ahaa, janacsiyaada wuu taageersanaa, waa soo isagiina leeyahay moogta. Inagu ma garanayno. Waa janacsiyaad, waa dalku wuxuu ka shaqayn jiray Lascaanood, maamulku haye Cabdimadoobaana dilay, soo ma ahaa? Anigu Cabdimadoobe ama hay dilo ama malag yar hay dile, maxaad iigu soo qaban weyda Cabdimadoobe oo ii keeni weyda oo ilaa tobankaas
Darwiishow, soo dhow. Darwiish 77, soo dhow. Waa su-aal wanaagsan, waxaasaa laga jawaabaa.
Waayahay. Waa good question weeye.
Ha.
Anigu waxaan caddeeyey oo evidence, caddaymo cadcad aan keenay walaale, ina dadka layn jiray ay Dhulbahanta dhexdiisa ahaayeen. Haddii caddaymo dheeriya loo baahna anigu waan keenaya. Waayahay, maxaa loo qaban waayay dadka laaya? Waa jira xagga Somaliland ka yimi, eedda dowladda Somaliland baa leh oo systemka ee magaalada iyadaa haysata.
Waa run.
Haddii eedda dhakada laga saaro dadkan dambiilayaasha dadka ku laynaya, maxaad u qaban weydeen? Waa dhaliilay dowladda Somaliland leedahay. Kama anigu ma taa ma difaacayo, laakiin dadka qaar baa mugdi kaga jira. Dadka laynaya wacayo ficilka samaynaya Dhulbahanto dhexdiisa weeyaan. Isaaqa ilaa shan nin baa kaga jira beesha Isaaq oo dowladda u shaqaynayo, magaalada Lascaano dhexdeeda lagu dilay. Fiqishiniga caaqilkooda Xuseen Afweyne Xuseen Dalqaf baa lagu dilay, oo suldaankooda ku xigay baa lagu dilay. Waxaa la yahay Hargeysa beri lagu arkay. Dhulbahantuu tiro male, 100 iyo dheeraad bay marayeen. Dadka leynayana Dhulbahantay ahaayeen. Caddaymo cadcadna inaad waa loo hayaa. Waayahay, anigu taasaan garanaya, waan ka jawaabayaa. Waxa looga gol lahaana ee looga jeedana waxa weeye shacabkan inoo santiga ee abriyada aan waxba galabsan aan waxba ogeyn iyo dowladda Somaliland ha layska hor keeno. Tibaana dhacday, waana layska hor keeno. Maanta halkaasay maraysaa. Jileecaa iyo dabacaana dee dowladda Somaliland buu xaggeeda ka yimi. Haddaba mid baa jirta lagu been abuuranaya. Anigu owner of Lascanood baanahay. Dadka deegaanka Lascanood ka soo jeedaan lahay, ee magaalada districta ee degmada leh, ee maayarka leh, ee deegaanka ka soo jeeda, ee wanaageeda iyo horumarkeeda iyo foolxumada labadubana dabqayaan. Anigu Somaliland baan taageersanahay. Qofka meelaha ka yimiyow, ee meelaha ka yimi, ee Etoobiya ka yimiyow, walaal aday ku jirtaa meeshan. Annagaa u dhimananaa. Somaliland baanuna wax ku darsano, agreement la gallay.
Barwaaqada Somaliland ina gaadhsiisanay noogu dar.
Waayahay, Somaliland baanu anigu heshiis la gallay. Waxaan u soo noqonayaa oo aan cidina ka doodi karin adeer, Somaliland dhexdeeda maamul laga samaynaya oo Dhulbahanta saddex degmuu degan yahay. Ma saddex degmo state iyo maamul laga samaynaya? Ma saddex degmo districti waxaan ahayn baa degtaa? Lagama samayn karo maamul in adeer. Qofka dooda hayana dee waanu dhegaysananaa, si respectly baanu kuu dhegaysananaa. Ka doodee waa ka baxay.
Anaa hayee, dhegeyso. Ni horta dastuurka Soomaaliya ma aha in laba maamul laba gobol haddaad haystid inaad noqon kartid maamul. Adigu hal degme ah ayaa dowladda hoos tegi kartaa. Anugu waxaan haystaa hal gobol iyo badh. Waxaan ku haystaanaa kuu sheegaya.
Gobolka Sanaag Sool waa afar degmo. Waa Xudun ay caasimad u tahay, Taleex, Ascaanood iyo Caynaba. Caynaba Isaaq baa leh. Waxaad ii soo qabataa Tog Dheer, gobolkan muxuu ahaay, degmada muxuu ahaay Buuhoodle, halkaa cayn Caynaba ii geli. Hal gobol ma haystaa halkaa. Sanaaga intaan ka dego dee waa la yaqaanaa. Anuu haddaan maamul xitaa lay aqoonsanayn oo sida Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland, waxaan hoos tegi karaa dowladda Soomaaliya sida Banaadir. Anayna igu xidhanta.
Sayidkow, su'aalaan ku weydiiyo. Su'aal baan ku weydiinaya.
Ama waa horta ii qortaas ii ta mee waa israacsanayaa tayada kale.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya. Maya, ii kaadi, su'aal baan ku weydiinaya. In aad tidhaahdo maamul baan samaysanayaa, Xamar baan maamul soo weydiisanayaa, miyaanay ka horraynin horta dhexda inaad nimanka kale aragtida duwan tihiin, sida Darwiish oo kale, sida Saleebaan Cali Koor oo kale, sida maxaan ku dhahdayey Cabdirasaaq Khaliif oo kale, sida maxaan ku dhahdayey Faratoon oo kale, sida ka ninka dhalinyarada Rooxaanta la yidhahdo, ikaadi, ragga dadka Dhulbahanta iyo bulsho aad u fara badan oo lasoo koobi karin oo kala aragtida duwan tihiin ee u iyaguna dalkooda Somaliland aaminsan, ina horta doodayda dhex marto heshiisaan, miyaanay ka horraynin inaad afduubto ummaddan?
Indho indho. Taas waxay la dhigan tahay Somaliland 53 xildhibaan baa u jooga Soomaaliya. Somaliland waxay leedahay waxaan ka go'nay Soomaaliya.
Annaga nooma joogaan.
Xildhibaan
Anigaa ku warramaya.
Ma dhegeyso, kuwa u jooga halkaa ee Isaaqa, Habar Yoonis oo Habar Jeclaa oo Habar Awala bay ani ila dhigan yihiin indho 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 walaalkiis.
Oo kaalay, su'aal baan ku weydiinayaa. Iminka niman xildhibaanaa oo Isaaqa baa jooga baarlamanka Etoobiya ku jira, ma annagayna matalaan? Somaliland bay matalaan?
Maay War inagu Soomaaliya ka wada tirsannahay.
Maya, Su'aasha iga jawaab.
Soomaaliya.
Niman Isaaqa baan ku uri oo Isaaq dhalaya oo Subeer Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bale ayaa ku jira baarlamanka Etoobiya, ma annagayna matalaan?
Dee annagana inama matelaan kuwaasi. See adiga kuu matelan annaga inoo matelaan?
De horta maya, horta bal su'aasha ii daa, ma annagayna matalaan baan kuri kuwaasi?
Maya, kuma matelaan.
Dee kuwana nama matalaan.
Dee annagana kuwa nama matelaan indhaha indhaha.
Dee
Laakiin halkaa aan idinka dhex gale, nin sarow, halkaa Darwiish ka su'aal baa taale. Halkaas aan idinka dhex gale, su'aashu waxay tahay ninka Etoobiya xildhibaanka ka ahi shacab buu metelaa, Daroor, Xarshin iyo
Inaad maxaad ahayd adigu horta? Maxaad ahayd?
Waa Darwiishka dee dowladda qaybta ah, dhegeyso.
Inaad maxaa isu kaayasha kuma garanaynaba horta.
War waa Dhulbaanta, waa la yaqaanaa.
Dee Dowladda sooma furna.
Waayahay.
Eeg inaadeen, waxaad tidhi maanagayna matelaan. Dadkaasi waxay matelaan dadka jooga Daroor, Xarshin iyo inta la midka ah. Waa kow. Su'aasha markaa meesha taallaa waxay tahay ninka Xamar jooga yuu metelaa?
Ha, ninka Xamar joogaa wuxuu matalaa iminka dalka Soomaaliya. Soomaaliya nidaamka iyo dastuurkeedu wuxuu dhigayaa, waxay wax ku dhigatay oo ku qaybsatay waxa la yidhahdo 4.5.
Sax, oo Somaliland ka mid, oo Somalilandna ka mid tahay.
Marka Mahay qasbin de.
Eh?
4.5 bay Soomaaliya ku dhisantay. 4.5 macnaheedu waxa weeyaan Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo 4.5 kiyo otheriskiya. Markaa nimanka halkaa jooga beelweynta la yidhahdo Dir bay ka soo galaan baarlamanka.
Se ku dhashay geeyey markaa dir.
Ikaadi dee.
Inka
Ikaadi, ikaadi. Dee eeg, qofku meeshuu doonaha ku dhasho, Dir weeyaan baan ku uri. Lama odhan xaggu shuruud laguma xidhan oo lama odhan qofku waa inuu halkaa ku dhasho, lama odhan. Dastuurka shuruudi kuma xidhna. Lama odhan qofka Baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonaya waa inuu shuruud calaa shuruud halkaa ku dhasho, laakiin waa inuu Dir yahay baa la yidhi. Marka nimankaasi waa niman Dir ah oo qabiilka niman Jabuutiyaan oo reer Jabuuti ka yimi baa ka mid ah baarlamanka, oo Ciise ah, Ciisaha Etoobiya iyo Dir dhabadega ka mid ah, waayo waxaa ku xidhan inay Dir yihiin. Horta halkaa waa inaad fahanto. Nimanka Daaroodka la yidhaahdaa kuma xidhna inay qasab la sheego halkay ku dhasheen. Niman Etoobiya ku dhashay, Kenya ku dhashay baa ka mid a baarlamanka. Markaa Daaroodun bay kusoo galaan. Marka horta waa inaad
Okay, laakiin okay, aan ku sii weydiiye, Dir bay matelaan. Okay, Dir waa beelo badan, laakiin markuu gudihiisa tago beelo wax kusii qaybsadaa. Ma waxaad leedahay Saalax iyo Cabdi Xaashi iyo Maareeye iyo inta la midka ahi waxay matelaan Biyomaal iyo Sure?
Arrintaasaan kaaga jawaabaya in adeer, waxa weeyaan iminka dalka Maraykanka la yidhahdo Maraykan, Ilhaan Cumar ayaa dalka baarlamanka Congresska ku jirte, ma Daarood bay matashaa? Su-aashaan ku yar weydiinaya.
Taasi waa waddan kale inaad anigu ma qusayso.
Maya dee, tanba waa wadan kale dee.
War ninkan yuu matala ilaa horta annaga haddaad saa hesheeg nin sare haddaad su-aasha xumay.
Soomaaliya waxaan u naqaanaa annagu waddan kale aan u naqaanaa oo danihiisa madax banaan.
De anna Soomaaliya waddan kalaan u aqaanaa marka.
Arrinta meesha taale waxa weeye in maadeerayaal annagu waxaanu nahay dal la yidhaahdo Somaliland. Nimankiina qabyaaladda wadaeena kala qaybinaya annaga iyo Dhulbahante ee iska kaayo horkeynaya, bal annaga iyo Darwiish 77 waan wada soconaa, dalkaan difaacaynaaye, waanu wada difaacaynaa dalkayaga, maxaa nagu kala qaybinaysaan? Waa annaga wada soconaa annaga iyo Darwiish 77.
Haddaanu kaaga jawaabno, Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekhna way wada socdaan, saasaan isla meeraysanaya.
Darwiish Darwiish 77 ow, nimankan dhalinyarada ee qabyaaladda wada ee dalkeenii burburinaya maxaad odhanaysaa?
Horta in la isdhegaysto oo walaal meesha fooda laga dhigo ma fiicna, wax kala faa'iidaysano. Dadka waxbaa laga yar guntaa. Anigu waxaan leeyahay Somaliland adaa u baahan, iyadu kuma baahna. Nin baa la yidhi, nin baa magaalo Hargeysa le ka duday. Magaaladu.